Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa booqasho waxa ay ku tageen bangiga dhexe ee Puntland ee ku yaala magaalada Garowe. Mas-uuliyiintu waxa ay midmid u booqdeen qeybaha kala duwan ee bangigu ka kooban yahay, halkaas oo howlaha shaqadu ay si toosa uga soconayeen. Warkan waxaa inoo haya oo inoo ka diyaariyey Maxamed Bilageelle.
Kormeerkan xarunta dhexe ee bangiga dowladda Puntland ee magaalada Garowe ay ku tageen wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka bangiga dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale, waxa uu la xiriiray aqoon kororsi ku aadan habsocodka shaqada ee bangiga si loogu dabaqo kan Jubbaland ee magaalada Kismaayo oo dhowaan la filayo in la casriyeeyo, sida wasiiradu ay sheegeen.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno ama aanu kormeer la sameyno wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, isagoo kormeerkan uu nagu meheliyey wasiirka maaliyadda Jubbaland aan ku tagnay bangiga dhexe ee dowladda Puntland, maadaama dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo, maadaama ay ka wada tirsanahay dowladda federaalka. Sidaa la ajligeed waxaanu rabnay inaanu wada shaqeyn hoose sii yeelano, kala faa'iideysano sida bangigeega u shaqeeyo, sida bangigooda u shaqeeyo, maadaama aanu nahay dowlad muddo dheer soo jirtay, in wixii khibrada aanu ku dheernahay inaanu siino maamulka Jubbaland.
Aad baa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta badan ee aad maanta ii samayseen. Waanu ku faraxsanahay. Shalay inaan baxay ahayd, waxyaabaha aan ugu hor meeshan ugu muhiimsan waxay ahayd bal inaan khibrad ka kororsanno Puntland wasaaraddeeda maaliyadda iyo bangigeedaba siday u shaqeeyaan. Annaguna waxaanu doonaynaa haddee inaan example noqonno oo aanu khadkii ay martay aanu marro, isku xirnaan iyo wada shaqayn rasmi ana ayna dhex marto, annagoo kaashanayna dowladdeenna federaalka ah. Waxaa iigu muhiimsanaa waxaa weeye bal inaan arko sistamkii bangiga siduu u shaqaynayo. Waanu ku faraxsanahay horumarka ay gaareen iyo siday u shaqaynayaan maanta markaan arkay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay khubaro noo soo diraan haddii Eebbe idmo nagala shaqaysa, annaguna inaan sidaasoo kale u fariisino bangigii dhexe ee Jubbaland, ama aanu soo dirno xirfadlayaal soo dirno ama farsamo yaqaano intaanu soo dirno halkan ay yimaadaan oo ay wax badan ka kororsadaan. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii quruxda badnayd.
Wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland Cabdirashiid Shire oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda Puntland ee Garowe, islamarkaana ka qaybgalayay shirkii wasiirada maaliyadda ee Soomaaliya ee lasoo gebagabeeyey, waxa uu ugu dambeyn uu ku laabtay magaalada Kismaayo. Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda.